Munaasabad la kacaleema saaray gudoomiyaha cusub ee ururka Hodhas Yamayba geeka ka dheeday magaalada Baydhabo. Munaasabadaas Yamayba waxaa ku qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn mayba meelo ku hadalay mas'uuliyiintii waxaa ku qayb galay munaasabada caleemasaarka gudoomiyaha ururka Hodhas.
Marka inaad ka fikirto muhiim waay. Haddaadan ka fikirin, waxaa la mid noqonaya dadka hore u jiray. Dabcan micnaha marka aan dhahayo ulma jeedi dadka hore u jira wax ma qabani ma dhahay, laakiinse waxaan dareemaynaa gaabsi badan inuu jiro sida la.
Moxamed Nuur Macalin Ibraahim idan gorde yaraanu ogwinaadu macnaha lan eed an dadaalaw an noogaan ma nooge walbadan ahaase shaqeyn khayr Ilaahay siiya. Way leedahay liidarka ama hogaamiyaga habiyowu koofada usuba habee, laakiin garab la siyo la fadee.
Walaasu ku turjumaa inaada ha ku muujin la arag, maadaama adageegalkin calaam saarahay unan erna Somaliland iyo Puntland ku dhisanyi una liidan erna geekoli kula ku bilaawda hoob Ilaahay eraada samayta Hodhas walaya inteeganta inaad ku tagayta. Taas may muujiyaase kulley aragaasan dhalinyaro badan oo magacyo urur labahi oo jeel ini iyo deegaansho Koonfur Galbeed hormariyaan badanaa magaalada hakabadadan. Taasna macnaa sheemay waa ini dhalinyaradii geedka fahmeen ini deegaansho iyo horumarsada koraan, ini dhini kasta oo horumar ee iyo samaysada koraan dadkale inaan kusugna una hordhaama era jarnayhaan walana noo kormarahay may waa social media. Laazim hadda Facebook markii lagu tabo TV qabna, idaacadi qabna maaha.
Iyo tiimka kale aad guddoomiyin ata keliya ururka Hodhas bese guddoomiye man ihidi magacaysin wadatan waa magaca himilooyinka. Haddana gobollo badanna saas oo kale inuu iska shaqeeyo macquule, dhalinyaro badan may macquule ini diyaarin ayin oo ururku qayb qaadayaan waana firfircoon jiran. Dhalinyaradaas walbaree shale inta lan saarna waana ururkana se naxariistay lan kabiir rajeeyaan. Maxamed Nuur mayba koo codsaana xilqaadi eed qaad yaleri, maadaama qof dhalinyaro aad eta haddana guddoomiyiga dhon eta walwalba arrin ahalkii la gudboonaada ini aad dhinaga positive iyo negative dhalinyarada jaarka ee la shargareeyay doonto rajeeyaan.
Oo hortay fadhiyaan oo geedka diyaarkan inta deegaanka horumarisay ku qayb qaadan yaa may faday keliya hal dardaaran si dardaarankaasoo ah intii markasta lagu fikiro qabka deegaanku mase qadiyada deegaanku iyo walbarashada deegaanku si loo horumariyo faday. Si simba dheegeysan warqadoonka aragdan ururkan Hodhas Somaliland ku dhisinye saasanimada geedka gobolka Baayalisheeni inin aragna keliya shakhsiyad gooni inti wedada aragdan intiisa dhan xubin ku etin ururka meelraaysisin boorka argaytan qofba may ku higa ya ururka ka argaya boorka samarka may faday markas sinkal dardaalama intiisin qayb ku qaadatan.
Walba salaanta meeliley ku qaadadoy aan hore may jeelaa inaan meelan meel raaysan aan ku hambaliyay ururka hakabiiri ururada ka howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha iyo xubnaajay may baan ka hambaliyayay meel raaysan munaasabadan geeg meel raaysan rooga. Anoo ka hadlow magaca wariyaalka ama ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale macad oo dhiirigeliyow qof walba walqobada oo meel raaysan deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda oo hadda.
Ilyaas Cali Nuur waa agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed yowsuun hadal dardaaran jeedi dhalinyaradii ha ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka yamayba uusan ka baaqay antiyo isgarabsadaan.
Hanuunga xamaasadii kii eedan jeeda hanuunga mayleraa ficlaysana taariikhday walyar horta geeg horta ammaanta eeda inka badiyay horta taasna dadkii ammaanay eedan ka mahadsanyiin. Lanka walaling ammaano maybuwa istatusma ee ammaanta maylakin ammaanay dadaalka adwadda intii aad sii jibaarta yalakin ammaanay, laakiin ammaanta hooya eta istatus lankan wala qobday keero garaadi eta meelba mandeeraas adiba meelba mandeeraanaba, laakiin ammaanta maybuwa rasuulka ba sala Allahu calayhi wasalam may beerahi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduunahu ma tukaafi'uunahu fadcu Allaha lahu. Lankii wanaagsiin suubi in abaalguda abaalgudsiya ho isin walka abaalgudaasan isin in haysanana fadcu Allaha lahu, Ilahay intuuga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam abaalmarin maataas.
Abaalmarintu marka qof markiisu wal suubi, wal fayl suubi, maybu wala ka amaanow, maybu waa sii dadaalo wal. Marka kulley walena qobadii sheeg sheegow.
Gabagabadii yamayba goobta ku hadalay guddoomiyaha cusub ee la caleema saaray Maxamed Macalin Aadan yaa usuuna mayba ku codsaday dhalinyarada ha ka qayb galiya caleema saarshay intiyo garab siiyaan.
Gudoomiyaasha ururada bulshada iyo Abwaan Aanjeex iyo wasiirka, wariyaasha iyo kaamirmaanada, fanaaniinta jinaawka iyo dhalinyarada iyo gabdho oo sida quruxda badan geekahan labisda iyo hadoortaan iyo fadhiyaan iyo team geekan ay kula shaqeeyahay oo dadka geeka hor.
Xasan Kulmiye Afrax, telefishinka caalamiga ee KGS TV, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.